Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka. Waqtiyadan oo kale aad ka daawan jirteen inagu soo biir fadlan oo asxaabteena ka mid noqo, subscribe si daawadayna si gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Daawadayaal, warbixintan waa mid xasaasi ah. Kulan ay yeesheen ismada dhaqanka war ka soo baxay oo dad badan ay la fajaceen ayaan doonayaa inaan falanqeyn ku sameyno, dhinacyo badanna aan ka eegno, kadibna isla Laascanood wararka ka imaanayo ayaan daawade kula wadaagi doonaa. Fadlan ila soco. Muqdisho haddii ay suurta gasho wararka ka imaanayo ayaan sidoo kale dhowr qodob kaaga taaban doonaa, waa haddii waqtiga uu ii saamaxe. Daawada, waxaan ku bilaabayaa, soo dhawaada, waxaan ku bilaabayaa dhankaasi iyo Laascaanood. Laascaanood ismada dhaqanka SSC Khaatumo waxay isugu yimaadeen shir 20-ka bisha toddobaad magaalada Laascaanood, waa maanta ay ahayd, waxayna soo saareen qodobadan. Ilaa iyo lix qodob ayay soo saareen oo qodobo qaarna dadka ay siyaabo kala duwan u hadalhayaan ama siyaabo kala duwan ay fasir ooga bixinayaan. Qodobka koowaad waxaa lagu yidhi: waxaan ka raaligelinaynaa dowladda federaalk Soomaaliya hadalkii ahaa in dowladda federaalk Soomaaliya raali ka tahay duqeynta magaalada Laascaanood. Sidaad ogtihiinba, maalmo ka hor Garaad Jaamac ayaa isagoo ku sugnaa magaalada Nairobi wuxuu sheegay in dowladda federaalka ay wax ka og tahay raallina ka tahay duqeynta magaalada Laascaanood ka socdo, arrintaas oo siyaabo kala duwan loo fasiray laguna eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh in uu daacad ka ahayn in uu soo dhaweysto shacabka reer SSC, maadaama ay hore u sheegeen in ay ka tirsan yihiin dowladda federaalka. Sidaasi daraaddeedna waxaa arrintaasi dadku ay siyaabo kala duwan u fasireen. Hadda ismada dhaqanka oo kulan ku yeeshay Laascaanood ayaa sheegay inay raaligelin ka bixinayaan hadalkaas. Runtii in raaligelin uu ka bixiyo Garaad Jaamac waa mid mudnayd, maadaama haddii xitaa dowladda federaalka ay la safan tahay dhanka Muuse Biixi, waxaa yar qurux badneyd in Garaad Jaamac uusan hadalkaas ku degdegin oo waxoogaa uu dib u dhigto. Sababtuna waxay tahay haddii xitaa Laascaanood ay go-eyso, waa inay samaystaan maamul. Maamulka markay samaystaanna waa inay hoos tagaan dowladda federaalka, haddii dowladda federaalka ay xun tahay iyo haddii kaleba. Waayo maamullo badan ayaa maanta jira oo dowladda federaalka ka cabanayo ama cabasho ka qabo, laakiin haddana maamuladaas weli waxay hoos joogaan dowladda federaalka oo meel ogama dhaqaaqin. Sidaas darteed Garaad Jaamac waxay ahayd in uu hadalkaasi waxoogaa ka yar gaabsado oo uu dib u dhigto ilaa iyo xaalka uu ka xumaanayo, laakiin xilli hore ayuu degdegay oo uu yiri dowladda federaalka iyo Xasan Sheekh raali ay ka tahay duqeymaha Laascaanood, laakiin ugu dambeyn raaligelin ayuu bixiyey. Haddaba ismada ayaa raaligelin bixiyey. Haddaba arrinta marka la isweydiinaya waxay tahay, ma wadahadal ayaa dhex maray Xasan Sheekh iyo isimada? Lama yaqaano. Haddii la oran lahaana Garaad Jaamac waxaa la saaray cadaadis oo ah in uu ka laabto hadalkiisa, taas meesha kuma jirto. Sababtuna waxay tahay Garaad Jaamac keligiisa raaligelinta ma bixinin, waxaa bixiyey isimada dhaqanka SSC Khaatumo oo kulan ay isugu yimaadeen 20-ka bishan oo maanta ay ku beegneed. Sidaas darteed lama dhihi karo Garaad Jaamac keligiisa ayaa la saaray cadaadis oo waa uu ka laabtay. Haddii ay isimada dhaqanka SSC Khaatumo ay arrintan ka fariisteenna, micnaheedu waxaa weeye arrintan si guud ayaa looga heshiiyey oo isimada iyo dowladda federaalka arrintan waa ay ka wada hadleen ayaa la dhihi karaa. Qodobka saas darteed qodobkan intaan ka bixin ha la soo dhaweeyo, waayo waa go'aan. Haddii markii hore isimada si wada jir ah ay go'aankan u qaadan lahaayeen oo maantana ay ka laaban lahaayeen, taas ayaa ceeb ku noqon lahayd. Laakiin maadaama markii hore hal qof oo keliya uu ka soo baxay hadalkaas, haddana si wada jir ah ay isimada raaligelin oga bixiyeen, micnaheedu waxaa la dhihi karaa Garaad Jaamac isaga keligiisa ayaa markii horeba qaatay go'aankii uu ahaa in Xasan Sheekh uu raali ka yahay dagaala duqeynta socoto, oo fikirkaas isaga keligiisa uu ku koobnaa oo aanu markii horeba ahayn mid ay si wada jir ah isimada u qaateen. Waayahay, qodobka labaad waxaa la yiri: waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalk Soomaaliya in aanay nasimin annaga oo midnimada Soomaaliya.
U dhimanayna iyo kuwa dalka kala goynaya. Dhowr jeer Madaxweyne Xasan Sheekh marka uu hadlayo si toosa uma cambaareyn jirin xukuumadda Hargeysa. Sidaasi daraaddeed isimada waxay ka dalbanayaan Madaxweyne Xasan Sheekh, hadday tahay wax horey loogu soo heshiiyey ama si hoose loogu soo heshiiyey oo isimada iyo Xasan Sheekh ay ku heshiiyeen iyo haddii kaleba, isimada waxay leeyihiin yaana la simin oo annaga si gaar ah sidii maamul dowladda federaalka ka tirsan oo kale ha noola dhaqmo, oo sida Somaliland oo ah maamul kala goynaya Soomaaliya yaana la barbar dhigin. Qodobka saddexaad, waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida ay ugu soo gurmadeen dhaawacyadii iyo dadkii ka barakacay magaalada Laascaanood iyo taageeradooda kaleba. Xusuusno, dhowr qof ayaa lasoo qaaday oo ilaa iyo haddana lasoo qaadaa, magaalada Muqdisho la keenaa marka xaaladooda ay halis gasho ama marka dhaawacyadooda ay halis yihiin. Sidaas darteed inay sii laba jibaaraan ayay dowladda federaalka ka dalbadeen. Qodobka afaraad, waxaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka Muqdisho uga mahadcelinaynaa soo dhoweyntii diiraneed ay u sameeyeen isimada SSC Khaatumo markii ay booqashada ku tageen Muqdisho. Arrintaasna waa si gaar ah ayay shacabka ugu mahadceliyeen. Qodobka shanaad, waxay yidhaahdeen waxaan dowladda federaalka Soomaaliya ka codsanaynaa inay sugto xuquuqda dadka iyo deegaanada SSC Khaatumo oo ay mas'uulka ka tahay, soona dedejiso wixii ay xaqa ugu lahaayeen dowladda. Waxaan u malaynaa aniga haddaad i weydiiso heshiisaa jira oo si hoose loo gaaray marka aad fiiriso qodobkaas, waayo waxay isimadan dalbanayaan in dowladda federaalka ay dedejiso wixii xaqa ay ugu lahaayeen, oo micnaheedu yahay markii hore Somaliland ayaa loo marsiinayay, hadda toos hanoola keeno ama toos SSC ha loo keeno wixii xaqa ay u lahaayeen. Qodobka lixaad, waxaan ka codsanaynaa beesha caalamka caawinaad deg deg ah oo ay la soo gaaraan dadka laga barakiciyey deegaanada SSC Khaatumo. Qodobkaas lixaadna wuxuu si gaar ah ugu socdaa beesha caalamka. Daawada, qodobkaas ama fariintaas ayaa kasoo baxay SSC Khaatumo isimadooda kulan ay yeesheen 20-kii oo maanta ah, oo ah in raaligelin lagu siiyo Madaxweyne Xasan Sheekh kadib hadalkii kasoo baxay Garaad Jaamac. Daawada, markana codkan ila daawo.
Maayo, laakiin waxay ku socotaa hadalkaygu kowaad Maxamuud Saleebaan bay ku socotaa. Guri kasta ha ahaade, ama kuwa qoryaha soo haysta Garow tuunsan ha ahaato, ama kuwa furinta joogta baabuurta u shircanta ha ahaato. Waxaa codkaygu u socdaa Maxamuud Saleebaan, codkaygu wuxuu u socdaa Majeerteen, codkaygu wuxuu socdaa Hartiga kaleeto dhan aan Dhulbahanta ahay. Way Habar Xabuush 24 saac idima dul hogateen. Halganku hadduu dhawina ka yahay, eesh, maxaa loo dibciifinaya halganka? Maxaa siyaadaa? Waxay tahay baabuurta shircan oo la igu qabtay, maxay tahay sawirada la igu qabtay? Yaa u shircan yihiin hooyadin wase? Way iska qarsan maayo, qarsan maayo. Naca laydin dhalay, dagaalama haddii kala banaya Laascaanood, banaya Garow ha laydinku wase. Muuse Bixi idinku idin socdahay oo idinku waasho, cid kaloo ma socde, cid kale ma socoto. Cid kale maxaa loola halgami waayey geesiyaasha Dhulbahante? Maxaa dhiigga loogu shubi waayey? Maxay saa u dhimanahay loola dhiman waayey? Eesh, waryaa, ma arko, ima muuqato, ima muuqato, qarsan maayo. Faruuqda mucaaradka lagu sheegayo Garowa hoganaysa, eesh, maxaa ka hoganaysaa? Waaba laydin qabsaday waryaa haddaadan. Haraye hablihii Puntlandow, maxaa idin helay? Haraye hablihii Puntlandow, maxaa idin helay? Habaqsalaan baan dareemay, hurdada ka kaca, halganku waa iga dicife, xaggee jidhaan? Way way warala. Waxaan maanta u soo galay miidiyaha, u soo fadhiistay guulo qurux badan baa la gaaray oo aad u fiican. Wiilashu waxay rabaan dhiiro gelin, waxay rabaan biyihii oo lala garab taagan yahay, waxay rabaan dhig joojintii oo la dhinac wado, waxay rabaan sabaadii cuntadii oo dhinaca loogu xiro, waxay rabaan nin yaa nin kastaoo guul gaara gabar baa gaarsiisay. Gabdhihii Puntlandow, waa iga hurudaanay, ha la istaago. Halganka maanta Qardhaanu ka bilownay, waa wadnaa. Garoway kac, inkasta wax mayaqaan ku dul hoganayo, kac, wax mayaqaanka ha fiirin, meeshooda ha lagu saarsaartee. Garowa istaag, Gaalkacyo istaag, Boosaaso istaag. Wax waroo jiraa ma jiraanin. Yuxuush baa ina dul hoganaysa, gumaysi baa ina dul hoganaysa. Gun gun saacaddaa gobonnimo doonaya xilligaa iyadoo la maraayo, yaa aan weligood gobonnimo aragoo maanta gobonnimo doonaya bayna dul hoganaya. Fadhi ma jiro, istaag ma jiro, hadaal ma jiro, hurda ma jidho, biyo casiiroo qabow la cabbi mayo. Yaa ragga dhiigga shubay oo qorraxda taagan oo dhibicda taagan oo wiilasha yararka ah oo dagaalamayo geesiyaasha ah, yaa wiilasha la mari waayey, halyeeyada, waa inaynu garab istaagnaa.
Waa in hangalka waa in loo kacaa. Ya waa inaynu qaab aynu u dhalanay oo aynu lahayn oo murtiyeysnaa oo geesinimada ahaa oo raganimada ahaa oo aynu raggeena kula boodi jira, waa inaynu kula boodnaa. Waa maxay? Waad iga hurdaane. Waa la hurday, waa la seexday, barkimooyin baa la dhigtay. Barkimooyinka uma baahni, ha la istaago. Gabar kastoo damiirku ku jiro oo Puntland gudaheeda joogto, codkaygu soo gaaro. Codkaas gabdhuhu ku socdaa. Halgankaa loo kaco, halgankaa loo kaco. Maanta annagaa bilaabaynaa, Qardhaanu ka bilaabaynaa. Magaaladaanu gallay, lacagii baa la isku qoray, ee salaadii baanu dubaynaa, barafkii baanu diyaarinaynaa. Sidaas si leeg baan uga baahanay magaalooyinka kaleto Puntland in ragga loo garab istaago oo hiilka in la wada muujiyo. Waxaan la hadlayaa wiilashayda geesiyaasha furinta jooga, wiilashayda geesiyaasha furinta jooga oo maalinkii keliya 100-ka nin oo idoor cuna baan la hadlayaa. Ya wax badan halganka aan ka dareemaya baa jira. Baabuur shiraacan baan jiraan, shiraaca laga qaadin. Eesh, maxaa looga qaadi waa shiraaca? Baabuurta shiraacan maxaa loo tagay meesha? Maxaa loo tagay meesha? Ha la sheego. Maxaa loo tagay? Ma igu sawir baa loo tagay? Ha la dagaalamo. Afka reer ku dhufan maayo, laakiin waxay ku socotaa hadalkaygu kowaad Maxamuud Saleebaan bay ku socotaa. Guri kasta ha ahaadee, ama kuwa qoryaha soo haysta garow tuunsan ha ahaato, ama kuwa furinta joogta baabuurta u shiracanta ha ahaato. Waxa codkaygu u socdaa Maxamuud Saleebaan. Codkaygu wuxuu u socdaa Majeerteen. Codkaygu wuxuu socdaa hartiga kaleeto dhan aan Dhulbahanta ahay. Way qoryuhu ha ka baxeen, qorigu xabaddu ha ka baxdo, ha ka baxdo. 24 saac ma aysan gaadheen. 24 saac habar xabuush, 24 saac idima dul hogateen. Halganku hadduu dhawina ka yahay, eesh, maxaa loo dibciifinaya halganka? Maxaa siyaadaa? Waxay tahay baabuurta shircan oo la igu qabtay. Maxay tahay sawirada la igu qabtay? Yaa u shiraacan yihiin? Hooyadin wase way isgaranaysaa. Nin karaga baabuurta shiraacan naagayow naagu dhale. Haddii kale soo banaya, garow waa lagu dhaaranay, ha laydinku yimaade. Soo banaya. Maxaa loola halgami waayey geesiyaasha Dhulbahante? Maxaa dhiigga loogu shubi waayey? Maxay saa u dhimanahay loola dhiman waayey? Eesh, waryaa, ma arko, ima muuqato, ima muuqato. Qarsan maayo, qarsan maayo. Naca laydin dhalay. Dagaalama, haddii kale banaya Laascanood, banaya Garow, ha laydinku wase. Muuse Bixi idinku.